Nabiga markuu dhalanaya sidii iidoo qorraxdu soo baxday, haddii waagu baryo qorraxu hadduu soo baxo, adduunaa aftiinaa adduunka kala gaaraya. Nabigu hadduu dhashay, iftiin adduunka kala gaara ayaa wejigiisa ka daahiray. Shaam dhulka la yidhaahdo ilaa Makana iftiinku waa isla qabayay oo waa loo jeedaa meel kastoo la joogo, sidii qorrax soo baxday ayaa nabiga nuurkiisu ahay. Waxaa kaloo dhawaaqa wixii xayawaan ah oo bad ku jira, wixii xayawaan ah oo barriga jooga, wixii dhagaxa iyo wixii geeda waa dhawaaqayeen. Muxamedulbuusuri wuxuu leeyahay: waljinnu tahtifu waalanwaaru saadicatun walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalim. Waljinnu tahtifu waalanwaaru saadicatun walxaqu yadharu min macnaa wa min kalimi. Hada huwa Albusiri, siirada nabiga. Wuxuu yidhi: waljinnu, jinnigii, tahtifu waa dhawaaqaysaa, wal anwaaru nuuryaalkiina saadicatun waa iska daba dhacdhacaysaa. Jinnigu maxay ku dhawaaqeen? Wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Nabiga Muxameda ka hor jinnigu waxay yidhaheen waa isfuulfuuli jirnay, cirkaan tegi jirnay. Mukaafaxatu alaqlaam, qalmaha iyo lawxulmaxfuudka iyo waxa la dhigaayo inay iyuu dhowaadaan toddobada samo. Jinniba inta jinni kor fuulo, jinniga waxaa la siiyey quwad kale oo Ilaahay abuur ah. Waa isfuulaayaan, cirkay u dhowaa jireen, sidii kuwa mahrajaanku isu fuulfuulaayaan ay isu fuulfuuli jireen, cirkay ku dhowaanayeen, waxbay soo dhegaysan jireen, beenay dadka ka dhaadhici jireen. Nabi Muxamed haddau dhashay waa laga joojiyey. Markaasay waxay dhaheen: wa innaa annagu kunnaa waxaan ahaa jirna naqcudu inaan u fadhiisanayno minhaa samada maqaacidda kuraas lisamci wax lagu dhegaysto u sugnaata. Laakiin faman yastamic il'aana, hadda haddii Nabi Muxamed la dhalay ninkii dhegaysta, yajid lahu linafsihi, naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban tabaaburo rasadan sugaysoo lagu soo genaya. Asagaa loo dhiga meel dhay aa la soo siinaya, madaxay uga dhacaysaa. Reer baadiyaha waxay leeyihiin, markaad baadiyaha joogto waxaad arkay walaxaad xidig u qabto oo geeskaas cirka inta ka soo kacaan geeska kale loo tuuraayo. Markaasaa la dhihi jiray, waxay dhihi jireen gaalo jabta ku dhac iyo ibliis qoortiisay dhihi jireen. Ibliiskii qoortiisii waaye. Reer baadiyaha cilmiya ibliiskaa lagu tuuriyaa, waa runtood. Waxay kaloo buu leeyahay jinnigu leeyahay: wa innaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Wa innaa anagu lamasna samaa, cirka waa soo taabannay, cirkaan u dhowaanay. Fawajadnaahaa, samadii waxaan ogaanay, muli'ad in laga buuxiyey xarasan waardiyo shadiidan daran. Waardiyaa inta la keena malaa'igahaa jib laga siiyey samadii, meel ay maraanay waayeen. Meel kastay tagaan jinniga waa lasoo nabar dhiba, waa lasoo celinaa. Xarasan shadiidan wa shuhuban, tabaaburo isdaba dhaafaysoo nugula genaayana waa la kulnay, rajo loogama qaban yidhi. Waxay.